Shacabka ku nool magaalada Garowe ayaa waxa ay taageereen go-aankii baarlamaanka Soomaaliya uu dalka uga mamnuucay shirkadda DP World oo heshiisa 30 sano ah kula jirta Somaliland iyo Puntland, gacantana ku haysa dekedaha magaalo xeebeedyada Berbera iyo Boosaaso. Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Garowe ayaa soo dhoweeyey go-aankii baarlamaanka dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ay dalka uga mamnuuceen gebi ahaanba inay kasii shaqayso shirkadda DP World oo heshiise 30 sano ah kula jirtay Somaliland iyo Puntland. Waxaana shirkadan oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ay hadda gacanta ku haysaa dekedaha magaalooyinka Boosaaso iyo Berbera si ay dayactir iyo ballaarinba ugu samayso. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa fadhi ay ka yeesheen shirkadan waxa ay heshiisada ay la gashay dowlad goboleedyadaasi ku tilmaameen kuwo sharci darro ah oo dhaawacaya madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed. Qaar ka mida shacabka magaalada Garowe oo u waramay TV-ga Somali News ayaa taageeray go-aanka golaha shacabka, waxaana ay madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed ku tilmaameen mid muqadas ah.
Sideeda ku aadan marka aan ka hadlo arrinta looga mamnuucay shirkadda DP World gebi ahaanba dalka Soomaaliya inay ka howlgasho, waa arrin saameyn ku yeelatay madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed oo qarannimadii saamaysay. Sidaa darteed go'aankii ay ka qaateen baarlamaanka Soomaaliyeed waa go'aan u qalma ummadda Soomaaliyeed, waana go'aan dadka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aad loo soo dhaweeyey, waana taageersanahay shakhsi ahaan aragtida shacabka anuu ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ugu horreyn aad baad u mahadsantihiin, aad baan usoo dhaweynayaa go'aanka qaateen golaha shacabka dowladda federaalku. Baarlamaanka golaha shacabkuna waxay u qaabilsan yihiin guud ahaan Soomaaliya ilaalinta qaranimada iyo madaxtinimada Soomaaliya. Marka waa arrin lagu riyaaqo laguna farxo inay iska isxilqaamaan golaha baarlamaanka federaalku si ay uga hortagaan cid kasta iyo waddan kasta iyo shirkad kasta oo kusoo duusha waddanka. Aad bayna ugu mahadsan yihiin macnaha go'aankii shalay ay kaga mamnuuceen shirkadda DP World ee iyadu ku haysa daandaansiga iyo faragelinta Soomaaliya, xeebaha Soomaaliya sida Berbera iyo Boosaaso.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka caroodeen hadalkii uu dhowaan jeediyey madaxa ugu sarreeyay shirkadda DP World ee ahaa in gobollada waqooyi ee Somaliland loo yaqaana ay ka madax bannaan yihiin dalka Soomaaliya inteeda kale. Hadalkan ama go'aankan ay qaateen baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu daba joogaa arrintaasi. Dowlad goboleedka Puntland ayaa bartamihii 2017-ka la galay heshiis shirkadda DP World, heshiiskaas oo lagu dhisayo dekedda magaalada Boosaaso. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo la horgeeyay heshiiskaasi ayaa waxaa gacanta u taagay in la ansixiyo 59 xildhibaan, halka mid ka mida uu diiday. Haddaba Burhaan Aw Cabdi oo ahaa xildhibaankii diiday ayaa waxa uu taageeray go-aanka hadda ay qaateen xildhibaanada Soomaaliya, waxaana uu dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay dhisto dekedda magaalada Boosaaso maadaama shirkaddan dalka laga mamnuucay.
Markii baarlamaanka Puntland ansixinayey, xildhibaankii keliya ahay oo diiday baan ahaa. 60 xildhibaan baan ku fadhinay, 59 baa ansixiyey. Xildhibaanadu codkii iyaga markaa u dhacay go'aankii, laakiin anigu mowqifkaygii siyaasadeed iyo codkaygii dadka shacabka Puntland aan ku matalayay waa diiday DP World in aqbalo. Puntland dee kolley dee markii hore si loo ansixiyey, dee dowladdu markii hore way aqbashay. Anigaa diiday iyo dad kaloo shacaba iyo siyaasiyiinna waa diidanayd. Marka haatan weli aragtida anugu ma sheegi karo, laakiin anugu mowqifkayga siyaasadeed hore baan ka hadli karaa, taydii baan ka taagnahay. De kolle dowladda hadda baarlamaanka ansixiyena, dee dadka Puntland baarlamaan 50 ku dhow baanu halkan anagu ka dooranay, oo waxay isugu jiraan kuwii aqalka hoose iyo aqalka sare. De kolley dee waxaa ansixiyey waa baarlamaanka annagu aan dooranay wey. Meel kale baarlamaan nooga yimi, hawada nagaga yimi ma jiro. Kii annagu aan dooranay baa ansixiyey, oggolaaday. Kolley dee anu saasaan ku aqbalay. Dee anu go'aankaygii hore dowladda federaalku iigu timi saasaana ku aqbalaya. Waxaan kaloo hadda saxaafadda u sheegaya, dowladda federaalku waxaan ka rabnaa dekedda Boosaaso inay dhisto. Dekedda Boosaaso waa deked Soomaaliyeed wey. Soomaaliya markii civil war ka dhacay, dekeddii keliyahayd oo Soomaali ku midowday wey, oo ay Soomaali ka adeegan jirtay weeye. Waqooyi waxaa qabsaday dad Soomaaliyeed oo yidhi annagaa gaar u leh. Meesha la yidhaahdo Xamar dad baa ku diriray, gaar bay u sheegteen, markii dambena way xidhantay. Kismaayo dagaal baa ka socday. Dekedda keliya oo Soomaali ku midowday oo ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr ee Soomaaliya wax uga degi jireen xilligii civil war ku dhacay ee dagaalka sokeeye dhacay, dekedda Boosaasood bay. Sidaa daraaddeed dekedda Boosaasood waa dekedda Soomaaliyeed oo Soomaali ku midaysan tahay wey. Dowladda federaalkana waxaanu ka rabnaa inay dekedda dhammaystirto.
Maxamuud Soofaysane, TV-ga Somali News, magaalada Garowe.